Muwaadin aan la garanayn cidda uu xidhan yahay soo baxay. Sharafeedkan waxaynu samaynay Bishaaro oo aynu ku faraxsannahay inay xorriyaddeedii dib u heshay. Waxaa kaloo aada u soo dhaweynayaa Bishaaro hooyadeed oo uu Qadar tilmaamay, annaga ku raacsanahay inay tahay geesiyad. Xadhigga Bishaaro wuxuu maragacad ka yahay xadgudubka kutumashada dastuurka, kutumashada iyo xadgudubka saxaafadda madaxa bannaan iyo xuquuqul insaanka. Waxaa halkaa ka soo baxay xadhigga Bishaare iyo kuwo kaloo ka horreeyey, kuwo ka dambayn doonaba, inaan muwaadin aan la garanayn cidda uu xidhan yahay soo baxay, oo qof kasta ka baqanayo kuu yahay kuu loo xidhay. Waxaa soo baxay muwaadin aan dembi loo haynin in la xidho, dabeedna muddo ay qaadato in kiis loo sameeyo. Raggii halkan jooga rag badan baa la xidhay oo mas-uuliyiinta halkan fadhida, iyadoo wax dembiya loo haynin. Caadun baanay noqotay qofka markuu muddo xidhnaado ee lagu xadgudbo ee xuquuqdiisa lagu tunto in la yidhaha waa la iska soo daayay. Aada iyo aad baanu uga xunnahay ugana xumayn xadhigga Bishaaro iyo qof kastoo muwaadina oo lagu xadgudbaba. Waxaan rajaynaynaa in xukuumadda hadda joogta oo tii ugu tacadiga badnayd ee ugu xadhigga badnayd saxaafadda madaxa bannaan, siyaasiyiinta iyo shacbigaba, inay ka waantowdo xadgudubkaa joogtada ah, aan lagu gafin, lagu xadgudbin muwaadiniinta xuquuqda dastuurku siiyey. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay hadhimo sharafeedkan kooban aynu ku maamuusaynay Bishaaro iyo dubuhelidda xorriyaddeeda. Salaam. Waxaa halkaa ka soo baxay xadhigga Bishaare iyo kuwo kaloo ka horreeyey, kuwo ka dambayn doonaba, inaan muwaadin aan la garanayn cidda uu xidhan yahay soo baxay.